Assalaamu calaykum. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa laga hayay anigaan labada daarood tan hore darajo mooday.
Anaan labada daarood tan hore darajad moodayn.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii 3 daqiiqo iyo 4 qodob ood ka faa'iidi doontaan biidni Illaahi tacaala. Qodobkeena koobaad daawada wuxuu odhanayaa: markay arrin kugu soo cusboonaato, go'aanka aad ka qaadanaysaa ha ku salaysnaado diintaada, adigoo eegaya maxay arrintan diinteedu ka qabtaa. Waa ka Cumar bin Cabdicasiis lahaa: qofka waxaanu garanayn sameeyaa waxa uu kharribaya ayaa ka badan waxa uu wanaajinayo. Imaam Bukhaari kitaabkiisa baab ka mid wuxuu leeyahay: alcilmu qabla alcamal, intaanad falin ka fiirso, waa inaad waxaan garanayso intaanad samayn. Waqaala calayhi salaatu wasalaam: man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofku Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiya. Idan markaad arrin amba go'aan amba waxaad samaynayso, waa inuu diintaada ku salaysnaadaa oo intaanad falin ka fiirso. Soomaalidu waad tidhaahdo, waa inaad waxaan ka fiirsataayo diintu maxay ka qabtaa, maxaa dhib iyo dheef iigu jira, waa inaad garanayso. Qodobkiina labaad wuxuu odhanayaa: cidda aad ku dayanaysaa ha noqoto ciddii diintan kusoo gaadhsiisay, oo ugu horreeya nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka waxaa idinku sugan dhab ahaane ku dayasho wanaagsan oo wacan. Cidda ugu horreysaad ku dayanaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii, taabiciintii, salafkii ummaddan, qiyaadadii futuuxaadka sameeyey. Waa inaad dadkan ku dayataa oonaad ku dayan reer galbeed iyo oo maanta fadeexaddii adduunka dhex fadhiya. Sawirkan aad arkaysaan waa aqoon-yahanadii ugu waaweynaa iyo weliba u adeegayaashii, faafiyayaashii ilxaadka iyo maanfurka ka aradan diinta, akhlaaqda, anshaxa iyo qiyamka. Waxay la caweynayaan ninkii casrigan ugu fadeexadda xumaa, Jeffrey Epstein. Waa afar nin oo ka mid a ragga ugu tunka waaweyn caalamka, aqoon-yahana iyo dhaqaalayahana lagu sheego.
Iyo jasiiradda iyo waxoo dhan Mossad iyo Israa'iil baa ka dambaysa qoladaa barakaysanaysaa.
Nimankaas afartaa waa qibladii iyo marjicii kooxaha la coloobay Alleh subxaanahu wa tacaala iyo muqadasaadka muslimiinta. Dhalinta ku dhex hallowday bugaagta nimankaas waa niman ku dhacay maanguur, qiyam iyo weliba anshax guur. Idan qodobkeennan wuxuu odhanayaa daawada, ciddaad ku dayanaysaa waa inay ahaato cid salafu saalix iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qodobkeena saddexaad wuxuu odhanaya: haddii ay arrin kugu soo adkaato fahankeeda oo aadan cilmigeedii lahayn, iskaga aamus, fatwo degdega ha dhiibin, waxaanad garanayn ha ku xukumin. Qodobka u dambeeya wuxuu leeyahay alla kacabsi, alla kacabsi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, alla ka cabsada, Ilaahay mar walba ka cabso. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofka alla ka cabsada, Ilaahay wuxuu siiyaa makhraju ka baxo. Idan daawadayaal, waxaan kusoo koobanaa barnaamijkeenan maanta: mar walba alla ka cabso subxaana wa tacaala, go'aanada iyo arrimahaad qaadanaysaana diintaada ku salee. Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe.